Wafdi ballaaran oo hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta si rasmi ah xafiis ugu furtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana xadhigga ka jira xafiiskaasi gudoomiyaha xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana halkaasi hadallo diiran kula hadlay shacabka reer Gabiley gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan jeclahay Gabiley anagu iskuma cusbin. 2001-dii markii asxaabta aasaasay ururada Kulmiyoon jirin ayuu ahaa. Waxaan xusbigii ururkii u horreeyey Gabiley yimi baa 2001-dii baan ahaa. Ii sheegayaa halkii waxna marisayna waa idii ogaa. Maantana anay waa laigu dhaartay inaan idiin imaada maan doonayn, runtaan idiin sheegaya. Waa 5 sana maanta igu soo horreysay, laanna waxaan ogaa ilaa ay horta ay weli may soo kala dhammaan calow Kulmiye iyo Gabiil weli may soo kala, weli may soo kala dhammaan. Waxaan ama ay soo kala dhammaadaan ee runta run noqoto ay isku timaadaan insha Allahu tacaala. Miduu baan idiin sheegayaa, waxay ogaataan imanka xadku wuxuu noo jiraa 18 kilomitr. Somaliland way naga horeysaa, way naga galbeysaa, way naga baryaysaa. Xusbigan wuxuu doonayaa intaasoo dhan, wuxuu ka doonayaa cod buu ka doonayaa. Xusbigan ayaa laynoo arkin yahay xusbi galbeed, xusbi Hargeysa, xusbi reer ayaa laynoo arkin. Xusbi qaran inuu noqdaa weeye. Waa inaan luqadeyna markaan ku hadlino aynu qarannimo ka hadlnaa, qabiil ka ilaalina.
Ugu dambeyntii wafdiga ayaa socdaal ku tegay degmada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, waxaana Wajaale si diiran ugu soo dhaweeyey shacabka degmadaasi. Waxaana halkaasi dadweynaha kula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka UCID.
Isku xansan mayno. Waa ognahay magaaladii waxaa ka dhacaya, waa ognahay in gaadiidkii la iska tegi lahaye, waa ognahay in kaarinimadii la iska tegi lahaye. Warba been baa taasi. Waxaan doonaynaa cid ku dhisan cadaalad, cid ku dhisan aan ka reebanaya xasho, cid ku dhisan xirsaa soo hadlay iyo Jamaal waa ka maanta halkaa fadhiya inaanu Xirsi samaysan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, UCID guusha hesho. Walaalayaal, wixii Kulmiya dalka ku sameeyey isu sheegi mayno. Waxay yidhaahdeen waddooyin baanu samayno, waxqabad baanu leenahay. Warma waxaa lagu faanayaa anigoo agoonitaan keeniya, adigoo agoonikaad keentiyo, miskiinka bakhaarka haysta iyo ka dukaanka haysta iyo ka tagsigeer wataa lacagtuu keenu waddada ku samaysto, ma taasaa Kulmiyale ayuu ku faani karaa? Walaalayaal, carratuur bay noqotay waddadii Ceerigaabo. Meel yar oo shicibku ka samaysteen magaalooyinka kale ayaa kamarada dadka loogu qabaa. Dowlad waxbarashada cirka gaadhsiisa, dowlad caafimaadka cirka gaadhsiisa, dowlad horumarka dalka sare u qaada, walaalayaal, miyaynu haynaa? Waa dowlad been ku dhisan, waa dowlad fan ku dhisan, waa dowlad boob ku dhisan, waa dowlad musuq maasuq ku dhisan, waa dowlad ku dhisan qabyaalad. Maamulkii Siyaad Barrayna laayey, ka Kulmiyaa ka xunkii Siyaad Barre maanta.
Waxa weeyaan, waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga inoo yimiday ee Gabiley iyo Wajaalaba soo booqday. Xildhibaano hore waynu soo saarnay golaha baarlamanka. Wax alle waxay maanta ka yihiin ma jirto. Ma waxbay ka yihiin xildhibaanadan maanta meesha inoo jooga? Anuu dhallinyartaan u sharaxanay, dhallinyartiina baan u sharaxanay meesha u tegaya.
7 bilood kadib haddii Allahu yidhaa, waxaa inoo ballana isagoo haddana mar kale soo arooray Kulmiye caqlixumadiisa oo kolkii horena loogu horraysiiyey, laakiin jawaabta Gebile way caddahay. Adoo hootaa oo hadhaadiya oo hirdiya badan looda ka horow hallaysoo horo sideed ku heshaa wey.
Waxaan doorasho ahayn. Ninka dalkan rajadiisa rabaana wuxuu ka talinayaa doorasho. Doorasho way qabsoomi kartaa, wakhtigeedana way dhacaysaa. Riwaayad in laysku dhigana ma aha. Haddii doorasho ay dhici weydana, waa haddii inta maanta talada dalka ku haysaa aanay rabin in waddankan rajadiisu ay ku sii socoto.
Goobtan goobta ah, halkan aan taaganahay, miiskan, hoteelkan, hoolkan iyo stagekan aan taaganahay, waxay ugu dambaysay maalmihii doorashada ugu dambaysay ee golaha deegaanka. Maalintaas si weyn baan idinla hadalnay dhammaan gobolka Gabiley, degmada Togwajaale, kulligii runtii si sharaf laa naga yeeshay. Horta marka ugu horreysa, intaan wax kale la gelin, waxaan doonayaa inaan idiin mahadnaqo oo idinku mahadnaqo codkii aadna siiseen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddii aanu cod ka heli lahayn gobolka Gabiley uu ka helay, waxay ku noqon lahayd culays inuu xisbigu soo baxo. Horta runtii.
Waxaad xisbigu uu ka helay cod aad u tiro badan, iyadoo oo ay toddoba xisbi tartamayaan ayaa cod 15,000, 16,000 meelaha ku dhow ayuu ka helay gobolka Gabiley. Waa cod aad u ballaaran markii toddoba xisbi, toddoba urur ay tartamayaan. Waxaan idin leeyahay, toddobadii urur maanta ma tartamayaan, saddex baa tartamaya. Intii hore aana siisiin haddaa saddex afar jeer noogu dhufataan, waxaan u malaynayaa in aan madaxweynahaasi ay
Waa Jacfar Cawle Reri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.